Bismillaah. Anigoo ah Saciid Maxamed Maxamuud, ka wakiil ah dhaxaltooyo Maxamuud Maxamed Jimcaale Digir, ii wakiisheen inaan u dacwoodo goofkooda ahoo dacwo ku jirto oo nagu dacweynayo, nagu haysto nin la yidhaha Cabdullaahi Jimcaale Cadde. Waxaan ka dacwoonay degmada Shabeellada Hoose. Dacwadaas waa isla galnay. Runtii maxkamaddii annagay noo xukuntay dhulkii. Kadib markay noo xukuntay, booliska Soomaaliyeed waxaa soo saaray warqad lagu amrayo oo ah in ay fuliyaan wixii maxkamaddu xukuntay. Sidaas iyadoo joogta, booliskii amarkiisu waa qaatay, wuxuu tegey goofkii. Arrintii uu qabsanayana waxaa ku weeraray nin la yidhaha Jacfar iyo nin la yidhaha Sanay. Kolley anigu wax ayaga nagala dhexeeya ma garanayo, deris nala ma ahan, waxa naga dhexeeya ma garanayo. Waxaan is leeyahay haddii wax naga dhexeeyaan reer Jimcaale Cadday naga dhexeeyaan, famil ahaan waa iska xignaaho. Waxaan is leeyahay ninka la yidhaha Jacfar waa Mursade, annaguna waxaan nahay dii hoos loo daadego waa Islaan bay isku nahay. Waxaan leeyahay marka ninkaas gardarra cadow nagu soo weeraray saakay aroortii, dad masaakiin ahoo runtii soo shaqo tegay ayuu laayay. Waxaan leeyahay horta intii dhimata Allah u naxariisto, inta dhaawacatana Allah bogsiiyo, asagana wixii dhib ahoo meeshaas ka dhacay madaxiisa Allah ka shubo, asaga doontee. Arrintii intaas soo jiitamaysay maanta inay soo gabangabowdo la rabay, ninkaas unbaa haddana Ilaahay meel uga soo baxshay. Waxaan rabnaa oon u cabanaynaa oon arrintaas cabasho uga nahay dowladda dhexe, dowladda dhexe oo ugu horeeyo mudane madaxweyne Farmaajo, Xasan Cali Khayre, ra-iisul baarlamaanka iyo intii wax kan qaban karta oo dowladdaas ka tirsan. Waxaan rabnaa mar kale iyo mar kale iyo mar saddexaad, dhulkaas naloo xukumay oo booliska Soomaaliya uu doonayey inuu dadkii lahay ku wareejiyo, ciddii diiday oo dulmisay. Waxaan rabnaa dowladdaasaan ka hoos joognaa sharafta leh inay xoolahayni dib noogu soo celiso, inta dhiman noo dhammaystirtaan ka doonaynaa. Waa cabasho, waa cabasho. Waxaan is leeyahay inaad naga aqbashaanna waa rajaynayaa, waa rajaynaa maahan wayba tahayba. Aadaa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan ku bilaabanayaa anigoo Daahir Axmed Jimcaale Cosoblaa, dhaxaltooyada aan ka mid ahay Maxamed Maxamuud Cosoble Digir adeerkay, oo ku taala meesha la yidhaha Jabadgeeli. Saakay iyadoo sharciga Soomaaliyeed horta dowladda Soomaaliyeed waa u mahad celihayaa, khayr Allaha siiyo, Ilaahayna kor ha ka dhigo. Annagana xaqaaya aan u hoos tagnay, sida haddaan runta ka hadalno aad oo aadahay noogu dadaashay. Xoolahaya dacwaan u galnay, waa noola soo xukumay, fulinaa noogu dhacday. Dhaxaltooyadaasoon anigu ka ahay hadda qof ka ahay, anna nagu haysto beryaha hadda dhoweed iyo sanadyadaba ha ahaatee, nin la yidhaha Cabdulaahi Jimcaale Cadde, oon xaqu asaan nagala dhaxayn, oon xooluhu dhaxal asaan noola lahayn, oo laba goofa isugu kaanya ag taalla nagu dhibaateeyey. Annagoo dhibaatadiisii dowladda uu hoos tagnay oo noola soo sharciyeeyey oo noola soo xukumay oo xaqaayo maantay sharciga Soomaaliyeed oo gacanta noo geliyo. Waxaa noogu xagsatay maantay markii fulinta hala sameeye la yidhi nin la yidhaha Jacfar, anigu isma naqaane, In uu saaka markii aroortii aan fulintii ee sharciga Soomaaliyeed, bariiska Soomaaliyeed oo diyaargaroobay oo guryihii xoogga lagu dhisay oo isagu ninkaas baadilka hadda ka hor uu xadgudub noogu dhisay, hala dumiye la maagaya, hoosta xabadu nooga kacda. Xabadda waxaa nagu riday nin la yidhaha Jacfar. Markii dib laysu baaro, annaga dhaxal nagalama dhexeeyo, goof nagalama dhexeeyo, ee dhulkaayo waa Shabeellaha Hoose, asiguna waa Dayniile. Annaga dhulkaayo wuxuu ku yaalaa Jabadgeele, waana ee Shabeellaha Hoose. Waxaan codsahaynaa oon dowladda Soomaaliyeed ka codsahaynaa, annagu dad oo aado aada loo dhibaateeyaan nahay. Intii noo gargaartay khayr Allaha siiyo, intii ee maantay ee xaqaanya muujisana khayr Allaha siiyaan leh. Ilow ninkaas Jacfara qalad weyn ou naga galay ummadda Soomaaliyeed oo maanta dhimatay, Allah u raxmadeena, xaqou ka galay. Annaga dhaxalna nagalama dhexeeyo, xaqna nagalama dhexeeyo, bareer cadow noo dulmiyey. Marka intaas ayaan ku soo gaabihaa. Dowladda wixii noo dhiman inay noo dhammaystirto, khayr Allaha siiye, oy xaqaaya noo dhammaystirto oo si cadaalada ay noogu dhammaystirtaan codsigeed ahay. Maantana dhibaatada nala geliy Ilaahay baa ka warramaya, maalinta qiyaamaha mahana wax dhow ma ahan. Waxaan codsanaynaa in hadda wixii noo dhiman noola dhammaystiro. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.